Khayladhaan xooggan ayaa kasoo yeeraysa shacabka ku dhaqan degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Kaabagoda ee degmadaasi. Shacabkani ayaa waxay kacbanayaan kooxo burcad ah oo xiliyada habeenkii iyo weliba maalinkii dhibaato weyn u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan xaafadda Kaabagoda ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Kooxahan burcadka ayaa dadka shacabka ku dhaqan gudaha degmada Dharkenley ka qaataan taleefanadooda iyo weliba agabkooda. Shacabkan oo la soo xiriiray RNN Somali TV ayaa waxay sheegeen in xilliyada habeenka ay adag tahay inay u tukaamisi tagaan suuqyada iyo weliba goobaha ganacsiga ku yaala gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, sababo la xiriira kooxaha burcadka ah oo xilliyada habeenkii gaafuriga xaafadaha gudaha degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Kaabaguday. Balse shacabkan ayaa waxay tilmaameen in marka hore ay dhibaato ku qabeen burcadkani xilliyada habeenkii, balse waxay tilmaameen in maalinkii ay ku darsadeen. Shacabkan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in maamulka degmada Dharkenley ciidankooda keliya la arko xilliyada ay canshuurta ay rabaan, balse xilliyada ay jiraan dhibaatooyinka caynkan oo kale aan la arkin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka armiya gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Cabashadooda ayay waxay u gudbiyeen laamaha amniga ee degmada Dharkenley, balse ilaa hadda jawaab rasmi ah kama helin. Waxay tilmaameen in kooxaha burcadka habeenkii guryahooda usoo galaan, haddii ay waayaan agabka ay ka rabeen qofka shakhsiga ah ay nafta ay dhaafi karaan. Dhowr jeer ayay shacabkan waxay sheegeen in gudaha degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Kaabagoda, lagu dilay dad shacab ah, kuwaasoo laga dhacay moobeeladooda iyo weliba agabkii kale ay wateen. Degmada Dharkenley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa marka hore qaati loogu taaganaa ciyaar weero, balse ciidanka xasilinta boolis militaria oo xilligaasi ku baxeen iyo gebi ahaanba meesha ka saaray dhibaatada ciyaalka weerarada ay ku hayeen shacabka ku dhaqan gudaha degmada Dharkenley. Balse shacabkani ayaa xilligan waxay ka cabanayaan kooxo burcad ah xilliyada habeenkii iyo weliba maalinkii dadka shacabka ku dhaqan gudaha degmada Dharkenley dhac iyo weliba dhibaatooyin kale ay u geystaan.